Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikhda Mega Power Star Ram Charan oo dabcan 27da bisha Maars u dabaaldegay sanad guuradii 35aad. Mega Power Star Ram Charan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ugu caansan taariikhda fanka Telugu, sidoo kaleetana waa atoore Hindi oo ku caanbaxay sameynta aflaanta xarakada u dheer. Sidoo kaleeto waa filim soo saar, waxaa intaas u dheer howlaha ganacsiga inuu ku jiro. Sidoo kale xidigan waxaa aabbo u ah superstarka weyn ee Telugu laga dambeeyo, Mega Power Star Chiranjeevi. Waxaa xusid badan daawadayaasha qiimaha badan Ram Charan uu ka mid yahay shakhsiyaadka taariikhda fanka Telugu ugu awooda badan ama Koonfur Hindiya laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2013 ama 7dii sane ee ugu dambeysay. Waxaa qasaba sanad kasta inuu kasoo muuqdo Ram Charan 100ka shaqsi ee Hindi ugu dakhliga badan oo shirkadda caanka ee Forbes ay soo saarto. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuxuu ku guuleystay saddex jeer abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Awards qaybta Koonfur Hindiya. Sidoo kale laba jeer wuxuu qaaday bilada loo yaqaano Nandi Awards. Waxaa intaas u dheer laba jeer ku guuleystay bilada loo yaqaano Cine MMA Awards oo kamid ah abaalmarinada ugu caansan Koonfur Hindiya laga bixiyo. Superstarkan dabcan wuxuu kusoo biiray fanka Koonfur Hindiya ama Telugu sanadii 2007 ama 13 sano ayuu ka tirsan, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii ahaa Chirutha, kaasi oo dabcan noqday hit weyn. Sidoo kale tani ka caawin inuu ku guuleystay abaalmarinta soo galootiga ama actor ku cusub Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhanka Telugu ee shirkadda Filmfare Awards bixiso. Wixii markaas ka dambeeyay wuxuu noqday superstar weyn, gaar ahaan wuxuu maqaam sare ku gaaray filimkii Magadheera oo sanadii 2009kii Kajal Aggarwal la sameeyay, wuxuuna noqday filimkaas all time blockbuster. Taariikhda aflaanta ugu weyn Telugu sameyn ayuu ka mid yahay, wuxuuna ku qaatay bilado badan ee ku jirta qaybta tooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards bixiso. Sidoo kale Ram Charan wuxuu sameeyay aflaan badan oo caan ay ka mid yihiin Nayak, Yevadu, Dhruva, Rangasthalam iyo filimo kaleeto. Sidoo kaleeto xidigan waxaa si weyn looga yaqaana dhammaan Hindi oo idil, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan gudaha Hindi, asagoo u suura gashay sanadii 2013 Bollywoodka inuu kusoo biiro, laakiin Bollywoodka uu saldhigan waa wuxuuna dib ugu laabtay dhankaasi Telugu xarunteeda tahay Hyderabad. Kadibna wuxuu go'aan ku mar dambe inuusan kusoo laaban fanka Hindiya ka dhexeeya oo loo yaqaano Bollywoodka. Ram Charan sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan sanadii 2016 wuxuu sameystay shirkad asiga u gaare oo aflaanta maalgeli. Shirkadan waxaa loo yaqaanaa Konidela Production Company, wuxuuna ilaa iminka maalgeliya aflaan kala duwan, wuxuuna inta badan u maalgeliyaa filimada aabihiis superstarka weyn laga dambeeya Chiranjeevi. Intaas waxay dabcan hordhac ku saabsan waa kuma ninka lagu magacaabo Ram Charan. Bal markaan aan fiirin bilowgii waayihiisii nolosha iyo marxaladihii Ram Charan uu soo maray. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuu ka duwan yahay jilaayaasha kale Koonfur Hindiya, sababtoo aabihiis wuxuu ahaa superstarka weyn Chiranjeevi, taasi oo ka dhigan nolol adag inuusan soo arkin, laakiin uu kusoo raaxaysto noloshiisa. Wuxuu ku dhashay meesha loo yaqaano Madras oo haatan dabcan caan ku ah ama loo yaqaano Chennai. Waxaa dhalay superstarka weyn Chiranjeevi. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Surekha. Wuxuu dhashay 27dii Maars sanadii 1985tii, waa 35 jir. Waxaa la dhasheen laba gabdhood. Sidoo kaleetan waxaa awoow ah superstarkii weyne ee laga dambeey jiray lagu magacaabo Allu Rama Lingaiah. Wuxuu dhalay dabcan hooyadii Surekha ayuu dhalay. Sidoo kaleeto waxaa adeer u ah Pawan Kalyan, waxaa abti u ah ninka lagu magacaabo Allu Arvind. Allu Arvind wuxuu aabo u yahay superstarka weyn Allu Arjun. Sidoo kale waxay ilma adeereen ama ay qaraabayeen aktarada ay ka mid yihiin Varun Tej, Sai Dharam Tej, Allu Sirish iyo jilaayaal kaleeto. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuxuu kasoo jeedaa sida muuqato qoys awood badan, marba haddii awowgiis hooyiis dhala superstar ahaan jiray, aabihiisna superstar ahaan jiray, adeeradiis iyo abtiyaashiisna fanka Hindi awood ku leeyihin. Waxay ka dhigan tahay marka qoyskan in fanka Telugu ayaga awood ay ku haystaan. Waxaa cusub mudan dabcan waxbarashada aasaasi inuu ku dhamaystay magaalada Chennai, dibna waxbarashada sare dugsiga sare wuxuu ku dhamaystay magaalada caanka ee Ooty. Waxaa uu xigtay dhinacaasi ganacsiga inuu jaamacadda bilaabay, laakiin jaamacadda ma uusan dhammaysan, takhasus ku aadan dhanka ganacsiga wuu ka haray, wuxuuna doortay film jilista inuu bilaabay. Sidaa darteed Ram Charan riyadiisa aabihiis Chiranjeevi ma uusan ka hor istaagin, laakiin wuxuu ku xujeeyey inuu barto sidii film jilista loo sameeyay. Kadibna waxaa loo soo diray magaalada Mumbai. Halkaas ayuu dabcan wuxuu ka galay iskuul weyn oo caan ah oo dabcan muddo 2 sana uu ka dhiganaya film jilista. Markii uu takhasuska film jilista meeshii ugu sarreeya ka gaaray oo 2 sano uu dhamaystay kadib ayuu wuxuu dhahay Chiranjeevi haatan shaashadda waa geli kartaa, waana sababta keentay inuu kasoo daaha dabcan film jilista, asigoo dabcan ay kaga soo horeeyeen fanka sida dabcan aktarada isku midka yihiin Mahesh Babu, Junior NTR, Allu Arjun, dhammaantood ay kaga soo horeeyeen shaashadda iyo xitaa Prabhas. Sababtan waxay tahay Chiranjeevi inuu diidanaa wiilkiisa shaashadda inuu kusoo ordo, kadibna uu fashilmo jileen ahaan, asigoo diidanaa dabcan asigoo ee superstarka ugu weyn Telugu in wiilkiisa shaashadda uu soo galo, kadibna uu fashilmo. Saa darteed Chiranjeevi wiilkiisa uu ku dadaalay kahor intuu shaashadda soo gelin. 2 sano ayuu dabcan wuxuu ku qasbay jileenka inuu soo dhammaysto. Saa darteed Ram Charan filimkiisii koowaad markii uu la imaaday sanadii 2007dii si weyn ayaa loogu ammaanay, kaalin lixaad ayuu ka qaatay. Bal markaana fiirina daawadayaasha qiimaha badan Ram Charan waayihiisii fankii marxaladii uu soo bilowday. Sanadii 2007dii ay fan kusoo biiray Ram Charan, waxaana dabcan filimkiisii koowaad u sameeyey filim sameeyaha caanka ee Puri Jagannadh, wuxuuna u sameeyey mashruuca lagu magacaabo Chirutha. Kani wuxuu noqday hit weyn. Sidoo kale reer Telugu way ku xumeen maadaama uu ahaa Chiranjeevi wiilkiisa. Waxaa dhacday 100 maalmood tiyaatar inuu saarnaado, weliba 40 magaalo ugu caansan dhankaasi Telugu ayaa filimkan laga daawaday. Wuxuu noqday aflaanta lagu jeclaa sanadii 2007dii. Sidoo kale Ram Charan si dhaqsa ayuu wuxuu ku noqday xidig, wuxuuna ka caawiyey jiliinkii heerka sare uu ka sameeyey filimka Chirutha ee hitka noqdayna ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha soo galootiga ama kan fanka ku cusub. Sidoo kale abaalmarinta Nandi Awards ee laga bixiyay dhankaasi Telugu ayuu ku guuleystay.
Si deg deg ayuu aqoonsi ku helay Ram Charan. Kadib waxaa u xigtay inuu la seexday filim sameeyaha awoodda badan S S Rajamouli, wuxuuna go'aan ku gaaray filimka taariikhiga Magadheera inuu u sameeyo asigoo aan waayo arag ahayn. Sidaa darteed waxay ku qaadatay sameynta filimkan 2 sano, waxaana dhacday sanadii 2009-kii filimka Magadheera masrax in lasoo saaray. Haddaba filimka Magadheera markii masraxa lasoo saaray wuxuu dhigay taariikhan hore loo arkin. Wuxuu noqday all time blockbuster ama waxa Koonfur Hindi loo yaqaan industry hit. Sidoo kale record walba oo taariikhda fanka Telugu hore u jira ayuu filimkan jebiyey. Wuxuu saarnaa masraxa ku dhowaad 2 sano. Sidoo kale waxaa atirisho koowaad ka ahayd Kajal Aggarwal. Director S S Rajamouli aragtida uu la imaaday iyo jiliinkii uu sameeyey dabcan Ram Charan waxay ka caawisay xidigan inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan ee Koonfur Hindi lasii, gaar ahaan qaybta Telugu. Sidoo kaleeto guud ahaan in ka badan lix bilad ayaa lagu qaatay. Sidoo kale Ram Charan wuxuu ku qaatay bilada caanka Nandi Awards ee Telugu bixiyaan. Wuxuu noqday Magadheera film dabcan taariikhi ah oo loo dhawaan waa rikoorkiisii la jebin waa ilaa dabcan laga soo gaaray sanadii 2015, markaas oo dabcan filimkii Bahubali rikoor walba oo dabcan filimkii Magadheera sameeyey cagta mariyay, taasoo ka dhignayd marka muddo 6 sana ku dhowaad ama ka badan Ram Charan rikoorka Telugu ee aflaanta inuu haystay. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2010 Ram Charan wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Orange oo director Bhaskar uu sameeyey, laakiin nasiib daro Orange wuxuu noqday filimkiisii ugu horreeyay ee guuldaro ahaan loo diiwaan geliyo. Waxaana filimkan atirisho koowaad ka ahayd Genelia D'Souza. Inkastoo dabcan bandhiga Ram Charan la amaanay, haddana mashruucan ganacsi ahaan uu guul daraystay, waxaana dhacday markii ugu horreysay Ram Charan dabcan inuu guuldarada dhamiyey. Balse daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan ma uusan niyi jabin. Sanadii 2012 ayuu soo rogaal celiyey, wuxuuna la imaaday filimka lagu magacaabo Raja. Mashruucana wuxuu u noqday hit dhammaystiran asigoo bandhigii si weyn loo amaanay, laakiin reer Telugu waxay ka niyi jabeen Ram Charan maadaama uu noqday actor taxafud badan ama dabcan walaac badan oo aan aflaan badan sameyn, markii laga eego in dabcan 2010 markuu Orange sameeyey in 2012 uu la imaaday filimka Raja, taasi oo ka dhinay muddo 2 sano inay sugayeen xidiga Chiranjeevi dhalay inuu shaashada kusoo laabto. Laakiin sanadii 2013 wacdaro weyn dhigay markii filimkii Nayak uu la imaaday, dabcan uu labada weji ku jilay. Mashruucana wuxuu noqday hit weyn, ku dhowaad 100 maalmood ayuu masraxa saarnay. Bandhigii Ram Charan uu shaashada ka sameeyay si weyn ayaa loo amaanay. Si kastaba ahaatee Ram Charan wuxuu qaatay go'aan qaldan ama qamaar ama xarashi madax ayuu galay markii uu aaday dhankaas iyo Bollywoodka, isagoo si weyn looga jecel yahay Koonfur Hindiya. Wuxuu ku biiray shirkadda Hindiya ugu weyn ee Bollywoodka, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu sameeyo filimkii caanka ahaa Zanjeer ee Amitabh Bachchan sanadii 1973-dii magaca weyn ku yeeshay in dib inuu casriyeeyo. Filimkana waxaa garab istaageen Priyanka Chopra iyo Sanjay Dutt, laakiin nasiib dara Zanjeer markii la saaray dhammaan tiyaatarada Hindiya wuxuu noqday burburay oo khasaare lixaad lagala kulmay. Wuxuu ka mid noqday taariikhda aflaanta Bollywoodka sameeyay khasaaraha lixaad lagala kulmay maadaama lacag waali uu ximbaarsanay. Sidaa darteed Ram Charan wuxuu ka qaaday niyadjab waali ee filimka Zanjeer. Xitaa filimkan waxaa la sameeyay isagoo luqadda af Telugu magaca Tuufaan ximbaarsan, laakiin nasiib daro Zanjeer hala dhaho ama Tuufaan hala dhaho, filimka meel walba ayaa laga diiday, si weyn ayuu u burburay. Ram Charan uu ku guuldareystay dabcan mucjisadii Amitabh Bachchan uu sameeyay sanadii 1973-dii inuu dib u soo celiyo. Sidaa darteed xidigan wuxuu go'aan ku gaaray mar dambe inuusan kusoo laabanin Bollywoodka, wuuna isaga tegay. Markaas ayaan ugu dambeysay. Wuxuu ku laabtay dhankaasi Koonfur Hindi meeshii laga jeclaay. Wuxuu la imaaday filimkii Yevadu ee classic ah wejiga laga bedelay ee dabcan Allu Arjun muuqaal marti ku lahay kale. Wuxuu noqday blockbuster taariikhi ee Ram Charan sumcadiisii ayuu soo ceshtay. Guuldaradii filimkii Zanjeer ka soo gaartana wuu iska hilmaamay, isla markiina maqaamkiisii ayuu soo ceshtay. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2015 Ram Charan wuxuu la imaaday filimkii actionka ah Bruce Lee. Kastoo dabcan filimkan shakhsiyan juhdi badan uu geliyey, ku dhowaad 100 maalmood uu duubayay, sidoo kale tababar dhanka karateegana u qaatay, haddana nasiib dara Bruce Lee wuxuu ka noqday filim ganacsi ahaan burburay ama ka fashilmay. Waxaa u xigay sanadii 2016 la imaaday filimkii Dhruva. Kani sheek ahaan waxaa laga soo min guuriyey isla filimka magacan watay Tamiilka ahaa oo dabcan uu sameeyey Jayam Ravi. Filimkaana wuxuu noqday mid guuleysto above average ah. Bandhiga Ram Charan si weyn ayaa loo amaanay, laakiin ugu dambeyntii 2018 ayuu soo rogaal celiyey kadib markii 2017 saaxadda laga waayey. Wuxuu la imaaday filimkii Rangasthalam ee director Sukumar uu sameeyey. Kani wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah iyo sidoo kale filimkii ugu horreeyay ee Ram Charan sameeyey, kaasi oo darajo 200 karoor ka tilaabo ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kalena wuxuu noqday sanadii 2018 filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay Telugu. Intaas kuma ekeen filimka Rangasthalam oo Samantha Akkineni ay la sameysay. Filimkan Ram Charan wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare Awards bixisa, gaar ahaan qaybta Telugu, waxayna u ahayd markiisii labaad taariikh ahaan biladan uu ku guuleysto. Superstarkan weyn sanadii 2019 wuxuu la imaaday filimkii actionka waalida ahay ee lagu magacaabo Vinaya Vidheya Ram oo Kiara Advani ay la sameysay, halka Vivek Oberoi uu laadar ka ahay. Nasiib daro, inkastoo filimkan director Boyapati Srinu oo si casriya u gaar ahaan dhanka actionka, haddana sheekadiisa lagama helin. Wuxuu noqday ganacsi ahaan film burburay ama film fashilmo ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka lagu magacaabo Triple R oo isla sameynaya saaxiibkiis Junior NTR. Sidoo kale Ajay Devgan door muhiim uu ku leeyahay, Alia Bhattna atrisho koowaad ay ka tahay, waxaana directorka SS Rajamouli, ninkii magaca weyn ugu yeeray filimkii Magadheera. Waxay ka dhigan tahay marka ku dhawaad muddo 11 sano kadib Ram Charan iyo SS Rajamouli inay isku yimaadeen. Filimkana Wax weyn ayaa laga filanayaa, waxaana la daawan doonaa 8 Janaayo 2021, waana mid ka mid aflaanta ugu weyn ebed Hindiya sameeyaan oo lagu kalsoon yahay rikoor walba oo taariikhi ah inuu sameyn doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan wuxuu noqday filim soo saare. Aflaanta uu maalgeliyay inta badan waxaa hogaamiye ka noqday aabihiis Mega Power Star Chiranjeevi. Filimkii ugu horeeyay Ram Charan uu maalgeliyay wuxuu ahaa Qaa'idii number 150, waana filimkii uu kusoo gaarceliyay Chiranjeevi filimkiisii 150aad, asigoo saaxada ka maqnaa muddo dheer ama 10 sano ka badan. Qaa'idina wuxuu noqday super hit weyn. Ram Charan macaash xoogan ayuu ka helay. Sidoo kaleeta Ram Charan wuxuu u maalgeliyay aabihiis filimkii ugu dambeeyay Sye Raa Narasimha. Inkastoo filimkan ganacsi aan u guul dareysta, haddana lacag waali 200 karoor ka badan ayuu keenay. Ram Charan aabihiisna macaash xoogan ayay ka heleen. Sidoo kale Ram Charan filimkii saddexaad uu maalgelinaya lagu magacaabo Acharya, waxaa hogaamiyey ka aabihiis Chiranjeevi, asigana waxaa la daawan doonaa bisha Agost ee sanadkan. Waxay ka dhigan tahay marka Ram Charan shirkadiisa aflaanta ay maalgeliso inta badanba dabcan waxaa kasoo muuqda aabihiis ayaa kasoo muuqdo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan fiirno Ram Charan noloshiisa gaarka ah, waxaan eegi doonaa waxyaabaha superstarkan u gaarka ah. Waxaa u dhaxdo gabadha lagu magacaabo Upasana Kamineni. Waxay isbarteen dabcan horaantii sanadii 2011. Waxaa dhacday dabcan dhammaadkii 2011 inuu faraanti u geliyey ama uu alkuntay. Ugu dambeyntiin waxay si rasmi isku guursadeen 14kii Juun sanadii 2012. Gabadhan waxay kasoo jeedaa qoys hantiilayaal ah. Sidoo kaleeta gaar ahaan aabaheed iyo awowayaasheed waxay iska leeyihiin ama saamiga ugu badan iska leeyihiin isbitaalka caanka ee ku yaala magaalada Hyderabad ee loo yaqaan Apollo Hospital, oo kamid isbitaalada ugu caansan ee Hindiya ku yaalo. Sidoo kale Ram Charan waxaa la sheegay shakhsiyadiisa inuu asigana saami ku leeyahay isbitaalka loo yaqaan Apollo Hospital wax ka maalgashtay Ram Charan. Intaas waxaa u dheer, daawadayaasha qiimaha badan, inuu ganacsade yahay. Wuxuu leeyahay shirkado kala duwan oo dabcan wax soo saarka Telugu ka qayb qaataan. Waxaa intaas dheer dabcan uu iska leeyahay shirkad duulimaadka sameysa oo July 2015 uu furtay. Shirkadan waxaa loo yaqaanaa TrueJet. Waxay ka qayb qaadataa duulimaadka xaruntooda ay tahay Hyderabad oo dunida u kala gooshaan. Sidaa darteed superstarkan wuxuu leeyahay ganacsiyo kala duwan oo waaweyn, waana hantiile. Waxaana la sheegay hantidiis ama net worthigiis lagu qiyaas inay gaarayso ku dhawaad ilaa 200 milyan oo doolarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan taariikhda Mega Power Star Ram Charan intaas aan kusoo idleenan. Inkastoo aan lasoo koobi karin, haddana waxaan kasoo qaadan waxa ugu muhiimsan oo aad kaga baahan inaad ka ogaatiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.